Aryadhaha kalamaaney, goormaa ladnaanaye lugooyadiina daysaye, goormaan lulanaye, goormaan libaanaye?
Waar kalemaanay, maxaa u oran weydeen? Calanyahow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliin, waaqaa dhisnow, weligaa dhisnow.
Aryaa Waaqlow, taas waa koobiyeysoo laxankiyaad ka bedelatay. Orjinaalka wuxuu ahay: calanyahow ha dhicin, ha dheeliin, calanyahow ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow.
War waa ka dhacsantihiin, maalinta calanka Soomaaliya waa 12-ka Oktoobar.
Warya 21-kowtii ahayti salaadi silaamagan fadheetan marabki kuhooydi jirtan.
Oktoobarey adaa lahaa aan maqli jiray.
War horta inta khawaariju dalka joogto in xorriyad loo dabaaldegaahi ma bannaan tahay?
Aawo undirog aayo foolma dhiyaaso dheegi jari.
War kolley 63 sano kadib waxaa hubaal ah inaan xornimo labaad u baahan nahay.
War Cabdikuusow, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, maadan maqal miyaa?
Aryaadhaha bannaankiisa marow maradiisa geedma qabsada miyaadan maqlina?
Waar Cabdullow, xorriyaddii aan la soo noqonnay maxaa nooga diideen?
War isingoo lii'e hob lugoyska korgaadu waytan lankokinga laabta ka jeel.
War ma bannaanaa lagu yidhi, madayo, maxaa kugu dhacay?
War kalamaanay, waxaa la yidhi khawaariijta baas waa waxaan nugu bannaanayne, hadday waxa bannaan garanayaan nama bannaysteene. Masjid meel bannaan laga dhisay oon weli bannaanaanin, dhexdiisuna bannaanayn, naflaha kuma bannaysteene. Dilkiisaba qof aan loo bannayn oo meel bannaan maraya wax banneeya dhiiggiisu waa waxaan bannaanayne. Ma bannayn Ilaahay waxay wada bannaysteene, bannaan bay ka joogaan sharciga nugu bannaanaa.
Waa bannaan bixi bulugle calankii la bidhansanaayay lagu baadhbaadhaye.
War Cabdullo, waa falan tahay ee waxaa lagu yidhi ma bannaana waxa khawaarijtu falayaan.
Waar Cabdikuusa, wadaa falane, Somaliland goonin bay u baxday buu ku yidhi Cabdulle.
War Waaqla, waadna waad falan tahaye, bannaanbuxu meesha uu ka dhacay waa isbartiibadii weyneed ee Istaadiyo Muqdisho.
War dalaba, adiga laftaada falane, wuxuu bannaanbax maahana waa dabaaldeg.
War kulligiin oo dhan baa falane, Hargeysa waxaa laga xusay 18-ka Juun.
War Bashiir Dheerow, adiga laftirkaagaa falane, Dani waa diiday inuu khudbeeyo 1-dii Luuliyo.
War isin dhon geedgaadantiina malsiin liyaabaa 1-da Luuli meelli kuusii hudurahayti.
Aryamadeeyow, taariikhda lama socotide, 60-kii ay ahayd mugi soo bedhahayo federaal fadaane.
Warbow fadama hafadine, hooyada federaalku Puntland weeye.
War kalamaanay, war ma haysiine, libaax laba maaha.
Ayaay, waar ma Khadiijaa kuu sheegtay?
Galaan galatay.
Waan ku daalay raadiskaage, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayayawga igada rogrogashada.
Waar ma Muusaa soo rogaal celiyey?
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee, haddii 1-da Luuliya madaxtooyada gudaheeda lagu xusi jiray, maanta waxay maraysaa isbartiiba Istaadiyo Muqdisho in laysugu tago oo weliba la sii naadiyey iyadoo qarsoodi ahayn, qof kastoo muwaadin ah oo rabana uu tegi karo. Taasuna waxay muujinaysaa isbeddelka amni ee magaalada Muqdisho.
Ma gobolka Banaadir baa laga baxay?
Warya laandheeri binaan degeelka eri.
War in maalin cad fagaaraha Istaadiyo Muqdisho la isugu tago dhoolatus amniyay muujinaysaa.
War Istaadiyo Muqdisho 2000 baa madaxweyne Cabdiqaasim lagu soo dhoweeye, ma wax cusub baad sheegteen?
War haddii ankoolow xilligaas qabaariijo ma jirin.
War hankool war mahayee, xaruntii hore xisbiga ku dheggan Isbartiima Istaadiyo Muqdisho ayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse degay rabaan. Idinkuna bannaanbax baa loo teedaa wax weyn ka dhigaysa.
Ubow AMISOM miyaa xero looga dhisay?
War isbartiibo maanta laguma kala maqnayna, madaxweynuhu khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi: garawaaga khawaariijta iyo tuugada xafiisyada noo fadhiya oo lacagta xadaysa nooma kala roona, labadoodana waa inaan isku si ula dagaalannaa, gobna waa inaan noqonnaa, hadda gob maahine.
War xorriyad lama qaadan ma ka wadaa?
War haddaba soota gobonnimada loo dabaaldegaya maaha.
War gob maahine, haddaan rabnaa inaan gob noqonnee. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: gob waxaa tahay markaad isku filnaato oo baryo aadmi ka maaranto, dalkaaga amnigiisana aad ku filnaato oo sugato, xuduudahaadana cir iyo dhul iyo badba aad ilaashato. Marka xaggee gobonnimadu taallaa? Haddaa la raadinayaa.
Waar walla weynay, annagaa isku filnaannaye, maa noo oggolaataan gobonnimada oo ixtiraafna siisaan?
Reer Laascaanood ma kaa ogol yihiine?
War madaxweynuhu waxaa kaloo yidhi: reer Laascaanood waxaan ugu hambalyaynayaa muddo dheer kadib 1-da Lowliya inay xusaan.
War kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, weriye Xasan Cumar Baafo iyo weriye Salmaan Jamaal Siciid maxaa ka galay xuska 1-da Luuliyo?
War waa Soomaaliya, maadaa kaciga.
War sow qurba joog ma ahayn?
War meeqa qurba joogaha xustay xorriyadda?
War Baafo iyo Salmaan maxaa tiyaatarka ka galay?
War amay heese bilaabi rabaan.
Gitaarka ma garaacayaan?
War Baafaye Salmaan hadday bilicda Muqdisho soo bandhigeen, ma dacwaad u qabtiin?
Turkiga ma laga soo masaafiriyey?
War Ordugaana soo noqda.
Yaa Soomaali masaafuri karaa?
War madaxtooyada may ka shaqeeyaan?
Dhalasho ma la siiyey?
War tiim shuwaarma ka mid ma ahayn.
War Salmaan iyo Baafo waa qurbajoog qarankooda jecel ee ammaan siiya.
Musharixiin miya?
Aryaadhaha war ma haysiinoo buryo biyaa loo kala baxay. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how waa kowdii Luuliyo kalkan kuwa horo badan ka ron. Waa kowdii Luuliyo kalkan kuwa horo badan ka ron.
Kow kow haddana kow, bishu maanta waa kow, waana kowda Luuliyo.
War kow kow haddana kow, kolkii kurbadana daysay karaamadahan nagati.
War xisaabtu waa koowaad kumaad milyan bilyan trilyan.
Sama waxaasu xorriyadaha noo dhiman marka.
Waar wallaweynay, ma iminkaa bilowdeen? Kadhimey kadhim.
Waa bannaan bixi bulugle calankii la bidhaansanayey lagu barbaaray.
War kalamaanay, toddobaadkii la soo dhaafay buuqiinna ummaddu waa ka nasatay. Dhacdooyin badan oo aad ka maqnaydeen baa Soomaaliya iyo caalamka kaleba ka dhacay. Waxaana ugu darnayd xaramkii Ilaahayoo laga mamnuucay xitaa in lagu murmo, Soomaali isku dhex feertay. Hadda ka horna nin Soomaaliya oo xajkii u socda ayaa diiday inuu toorraydii iyo ushii iska dhigo. Markii la yidhi, "War cibaade iyo beydkii Ilaahay baad u socotaa, hubna looma qaatee waxaan iska dhigna," wuxuu ku jawaabay, "Ma meeshaan rag joogin ileen dagaalgondahaagu ka dhashaaye."
Aro wala foodadkii kaasahay.
Warmaday xujayda isfeertay anugu reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen kuma dhihine.
Aniiba kaad sheegasi reer Mudug ahay makaerna.
War calaa kulli xaal Soomaaliyu fawdo kama duqowdo.
War kalemaanay, war ma haysaane. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kowda Luuliya ka hadlay wuxuu yidhi dagaalka Laasacaano ka socda waa nasiib darro. Wuxuuna intaas sii raaciyey wixii shalay Somaliland lagu sameeyey qaladay ahayd, waxa maanta Laasacaanood laga samaynayana waa qalad labaad. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay uu yidhi waxaad shalay diidanayd maanta ha samayn.
War madaxweyne Axmed Madoobe laftarkiisa 10 sanayo dheeraad inuuha iska fadhiyo gobolka Gada ma ogol yahay?
War kalmaanay, waa wareersan tihiine. Cali Jeyte madaxweyne wareer ah sheegtay wuxuu soo saaray wareegto wareer ah, gobol wareer ah iyo guddoomiyihiisuna ku magacaabay.
War madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu yidhi Hirshabeelle xisbi maa markii la doono laga baxo, markii la doonana lagu soo laabto. Xilkuna waa wareegto, maalinba qofaana loo dhiibaa. Kii maanta laga qaadana beriyaa laga yaabaa in loo dhiibo.
Aryaadhaha Cali Jeyte ma wausan maqal kowdii Luuliyo lama midowday?
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi xilku meerta weeyo, ninba waa markiise.
Macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay, maynka darwayti.
Mida midhega male hadduu malag dhawaaqe magansaday wedkoodii xadigu dari weyda.
Waarma masaajiday dumiyaan baa ku cusub?
Inay maanta xasuuqaan waa la ogaa.
Inay mooryaan diimeed yihiin waa la ogaa.
Aryaadhaha dembi ka weyn male muslimiinta dhiiggoora in la bannaystee. Maxaa loola yaabaa masaajid ay dumiyeen meeqay ku dhex dileen?
War Soomaalidu ayagaan waxba kala ogayne, nimankaanu masaajidda inay dumiyaan hadda ma bilaabin, sababtoo ah meeqa culimaa iyo meeqa imaam iyo meeqa sujuudsan bay ku dhex dileen. Marka mar horeyba ku talagaleenba inaan masaajidda la gelin. Hadda dhismaha ay dumiyeen maxaad ula yaabaysaan? In lagu cibaadaystayba diideen.
Aryaadhaha ununkaa warmoogaha mar hore waxaa la yidhi mabaadi'da nimankan waa hadmudiin biismudiin, oo micnaheedu yahay dumi diinta kuna dumi magaca diinta.
War kalamaana waxaa la yidhi shaxda hadalka anigoon shidiyo shuushba ula jeedin, shaki iyo shaqaaqana dhexdhigin gacal shuraakoobay, beenna shacabka dhaguhu uga shubin oo dan qaran sheega, shakhsiyanna dareenka iyo cabira aan run shaaciya eh, aan madaxda su'aal shidan u diro oo shinkee timid eh, dagaalkii shuftada lala geliyo kooxda shurunshuurka iyo ololihii sharafka guud lagu shifaynayey, qaybtii shalarta guul bay dhasho shiilay cadowgiiye, marna xaashakaa lagu qabto shaahid loo aragiye, bareeg baa shanshada uga dhago shaag baa rogi waaye, shamaagaha shaqada iyo maxaa shabaqa loo laabay, qawaariijta yaa kula shirkaa dhagarta shayddaanka, maqaa shaarka dowladda watoon sheexinaa jira.
Shawahaadda nagada shantana la soo gelin.
Warwaaqlow shar gudban shaydaan xijaaban.
Aryaadhaha shiddadaanu waana dhibeene marinay nashaafido ayaa noogu sheega.
Waa bannaan bixi bulugle calankii la bidhansanaayey lagu barbaaray.
War barbaaris hawshaanu waa ka tagtee goormaa ladnaanaye lugooyadii nadaysaye goormaan lulanaye goormaan libaanaye.